Madaxweyne waxaa ugu dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf, alla yarxamu raaximiin, marka laga reebo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Madaxweyne aan ku aamini karno golaha deegaanka maahan, madaxweyne heer gobol aan ku aamini karna maahan, madaxweyne heer state aan ku aamini karna maahan, ilaa guddiga doorashooyinka uu kala diro. Golaha wasiirada waa kashifaad, ra-iisul wasaaraha waa kashifmay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa kashifmay. Inta u hartay waa maalmo yar. 49 urur haddaa kasban weyse oo u cadaalafali weyse golo deegaan, mid federaalna ma kugu aamini karno, mid heer gobolna ma kugu aamini karno, mid heer statena ma kugu aamini karno. Waddanka JSP ma lahan. Madaxweynaha way ka qaldan tahay. Madaxweynaha 16-kii tii ku dhacday tu ka daran ayaa hadda ku dhici. Gudoomiye Cabdikariin waxaan usoo jeedinaynaa horta inuu iscasilo. Ma bilowno siyaaso. Haddii u bilaaban tahayna, wuxuu iska indha tiraya oo iska dhigaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Afwerki oo kale. Waxaa nasiib daree in dastuurkii uu jibiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Oo aniga oo Gudoomiye Cabdi Cabdulaahi Xaashi, gudoomiyaha Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed, former presidential candidate, insha Allah 2026 kana ah. Waxaan ku taageero buuxda siinayaa ururada siyaasadeed ee ka dhiidhiyey habka iyo hanaanka doorashooyinka ay u socdaan, haddii ahaan leed ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada oo u kaba kabsaday JSP oo xaq oo dastuuriyan sharci ahayn. Labo, Gudoomiye Mungaab oo asigana dhahay waxaa mas-uul aan ka ahay inaan 16-ka gobol degmo ka soo saaro JSP. Gudoomiye Mungaab, waxaan leenahay canshuurta taxpayers ayaad isticmaalaysaa. Waxaa nasiib daree in dastuurkii uu jibiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa nasiib daree in doorashadii golaha deegaanka kow aan ku aamino, ku taageeraynay, xataa in wax loogu daro aan rabnay, annagoo siyaasadiisa qalafsan dhinac walba ka soo horjeedno, haddana si asluubaysan wax ugu sheegno. Haddana waxaan rabnay in intii maalin walbo madaxweyne kasto markuu waqtigiisa dhammaanayo uu qashqashaad iyo arbushid iyo bulsho isku keenid, madax isu gelin intuu suubin lahaa, in loogu daro hal sanay bar ninkan, laakiin ay noqoto wax ay ururada siyaasadda stakeholders ayaga waay. Madaxweynaha uma bilowno siyaaso. Haddii u bilaaban tahayna, wuxuu iska indha tiraya oo iska dhigaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Afwerki oo kale. War meeshaan Xamaraa la dhahaa, nin walba vinti bar vinti, doodisho bar doodisho, sabarloogo ee guri uu leeyahay u haystaa, canshuuraa laga qaadaa. Canshuurtaasna guddoomiyaha gobolka wuu ku takrifalay 200 oo baabuur JSP. Muxuu ahaa maalin walbo golihii wasiirada oo JSP u leenayo. Guddoomiye Cabdikariin waxaan usoo jeedinaynaa horta inuu iscasilo. Waxaan leenahay adiga commissionerska, not muxuu ahaa maamulka guddoomiye Xeedaro ilaa iyo agaasimaha Sandheere iyo shaqaalaha guddiga doorashooyinka oo hore u joogay, marka laga reebo commissionerska hadda oo dhan completely, in yar moogiyi inta kale waa JSP. In yar moogiyi inta kale waa JSP. Kuma imaanin magac xisbiyo, kuma imaanin. Waxay ku imaadeen 4.5 iyo qabaa'ile ku imaadeen. Waxaa soo dirsaday maamul goboleedyada qaar ka mida oo ka maqan, Jubbaland iyo Puntland ka maqan aa soo dirsaday. Cadaalad darrada kow intay ka bilaabeen. Waxay qaban waayeen guddoomiye Mungaab, waxay qaban waayeen ra-iisul wasaarihii, waxay qaban waayeen muxuu ahaa madaxweynihii oo JSP, ilaa golo wasiiro ilaa iyo guddoomiye waaxeed JSP in lasoo saaro. Dee waddanka JSP ma lahan. Madaxweynaha way ka qaldan tahay. Madaxweynaha 16-kii tii ku dhacday tu ka daran ayaa hadda ku dhici doonto. Doorasho dambena kuma aamini karno. Ani waxaan ahaa shaksiyan dadkii aaminsanaa intii in fursad la siiyo hal sano iyo bar, laakiin asigii iyo ururada siyaasadda ay wada galaan heshiis contract ABCD, doorashada la qabanayo, golaha deegaanka inuu guddiga madax bannaan yahay, golaha deegaanka in qof iyo shaksi oo kursi doona ku fadhiyo inuusan u ololeyn karin, golaha deegaanka inay noqoto xor iyo xalaal. Laakiin hadda guddoomiye Cabdikariim dhinacna wuxuu ka leeyahay ma ogolaanayno, waa red light. Muxuu ahaa guddi, muxuu ahaa gobolka Banaadir shaqaalihiisa iyo guddoomiye Mungaab mise soo sharaxi karaan. Haddana wuxuu noo sheegay maanta 12 urur uu sheegay inay uu ka qabtay applicationka laga qabtay.
JSB ay ku jirto asaa caddeeyey. Marka JSB waxa uu musharaxiintooda dhan waxaa waa maamulka guddoomiyaasha degmooyinka iyo shaqaalaha gobolka Banaadir oo dhan waa. Marka dhinacan wuxuu ka qabanaa applicationkii oo uu ku tilmaamayay red light inay tahay sharci daro, inay tahay inaan la qaban karin, la yeeli karin, dastuuriyan inay khalad tahay. Applicationkii inuu qabtuu noo sheegay, afkiisu ka sheegay. Maanta waa khalad. Waxaan leenahay, guddoomiye, adiga iyo commissionerskaaga inta yaroo nadiifka ee marka laga reebo, waxaa waaye waa inaad isxasishaan. 49 urur haddaa kasban weyse oo u cadaalad fali weyse golo deegaan, mid federaalna ma kugu aamini karno, mid heer gobolna ma kugu aamini karno, mid heer statena ma kugu aamini karno. Saas aaweed waxaan demand garaynaynaa, ani musharax madaxweynena hore waa ahaa, musharaxa xalaashina ahaa aaminsanahay, musharaxa xalaasha ah oo aan la tijaabinin oo waddankan ilaa Cabdiqaasim ilaa hadda soo garab taagnaa inaa ahaa. Kaararka codbixintaa sheegaysa, shaqsiyan nin aniga xisbiga ururka Dhaqaaqa ka tirsan ayaa wuxuu tegey xarun, laba mar uu tegey, kaarkaaga ma heenaa la dhahay. Laba mar waay, kaarkii lama haayo. Dadkii hadda markii ay kaararkii xooga shalay lagu keenaa maqleen, maanta kaararkii meesha iska yaalaan, waa cidlo, wax doonanayo ma lahan alle. Ra-iisul wasaare wuxuu amray wasiiradii oo amray. War ma qaran baa wasiir u tihiin mase golo deegaan oo xisbi ayaa u waleynaysiinoo baabuurkii, askarigii, shiidaalkii, dhaqaalihii oo canshuurtii waddanka ayaa hal xisbi ugu waleynaysiin? Golaha wasiirada waa kashifaad, ra-iisul wasaaraha waa kashifmay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa kashifmay. Inta u hartay waa maalmo yar. Doorashadii aan ku raji qabnay oo wax inaan ku bedelna aan rabnayna, adigii oo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ahaa, 61 urur u ahaa guddoomiye, ayaa maanta ku takrifalaya awooddooda. La'aanteen annaga adiga ma jiri laheen, commissioner ma jiri laheen. Aniga haddaan na inkirto, haddii adaab is inkiri, adiga ma jirtid waay. Marka adigana musharaxiinta ka mid noqon waay. Marka cadaalad darrada falo madaxweyne, ra-iisul wasaare, golo wasiiro, dhibka waddanka maanta ka socda ujeedaan, hadday noqon lahayd dagaalo sokeeye, hadday noqon lahayd barakicin, hadday noqon lahayd doorasho la boobaayo. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu aabbi iyo hooyo dhahay burburkii waddada. Mar walba sheegay inuu burburka lugta saaray, laakiin maanta si fiican uu u saaray, shaatigan waa dhigtay madaxweynaha. Nin madaxweyne aan ku aamini karno golaha deegaanka ma ahan, madaxweyne heer gobol aan ku aamini karna ma ahan, madaxweyne heer state aan ku aamini karna ma ahan, ilaa guddiga doorashooyinka uu kala diro ama guddiga doorashooyinka ay noqdaan kuwo dhexdhexaad ka ah siyaasadda waddanka, kuwo dhexdhexaad ka ah oo lagu takrifalayo canshuurta taxpayers. Uu og yahay JSB, xisbiye la socdo, Nova Company, ururo siyaasadeed oo diimeed, ururo diimeed oo magaci bedesho ururo siyaasadeed ee hadda intaasaa waddanka hadda ordayso. 12-kooda gadaal haddii loo sii baaro, mid walba meeluu ka galaa, ama JSB u galaa ama xisbuldiiniyadu galaa, intaasuu galaa bes, intaasuu. Madaxweyne waxaa ugu dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf, alla yarxamu raaximiin, marka laga reebo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Waana ka xumahay inuu maaragtay aflagaadin u geystay ra-iisul wasaare Xamse, waa ka xumahay. Mar kalean ku celinayaa, waddanka from Somaliland ilaa iyo Jubbaland dagaala ka socdo. War Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato waay. War Soomaaliya, adduunkii waa ka harnay in Donald Trump garbage lagu bilaabo. Dowladdeena dhaqankan leh, dowladda dhaqankan leh oo dagaalo sokeeya waddankii ka horsay, oo muxuu ahaa taxigii income, muxuu ahaa canshuurtii taxpayerska hal xisbi ugu campaign garaynayso, urur diimeed oo ayagana dhaqaale soo aruursaday, oo ayagana maanta doorashadii magacii intay iska bedeleen xisbiyi ku imaaday. Haddii ninka ila tartamayo uu yahay ninka keenay muxuu ahaa qalabkii oo doorashooyinka, ninka ila tartamayo hadduu yahay ninka shaqo u abuuray 10,000 oo qof oo asiga uu keensaday, oo wasiirkii waxbarashada, ra-iisul wasaarihii, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyihii gobolka Banaadir, kulli hal xisbi yihiin, u ordayeen JSB, meeshaan doorasho kama jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ka dhaminiyaan gudaha iyo dibadda, inay ka arrintan u istaagaan, ee na garab istaagaan, codkooda ee annaga nagu garab istaagaan, ilaa aan ka helayno doorasho qof iyo cod eh oo xalaal leh. Hadda ma jirto.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa ujeediin waddankiina waxa ka socdo from Somaliland ilaa iyo Jubbaland, hadday noqon lahayd dagaalo, hadday noqon lahayd dastuurka lagu tumanayo, hadday noqon lahayd barakicin, dhib kasta oo waddanka maanta ka socda, meesha uu marayo, marxaladii inay ka fiiwaata aan rabnay waa kasii dartay. Saas aaweed kalsoonidii oo 49 urur ee u hakiyeen Gudoomiye Cabdikariin inuu ka jawaabo waaye, Gudoomiye Cabdikariin inuu resign gareeyo waaye, Gudoomiye Cabdikariin doorashada inuu dib u dhigo, ururadana uu la shiro, isigii madaxweynaha toos ula shiraan 61 urur, talada waddankana ayaga uu kala tashto waay. Doorashadana haddii la rabo in la qabto oo wanaag lagu socdo, oo annaga weli aan rabno madaxweynaha waxbaan weli xeeranaynaye in oo hal sano xataa iyo bar loogu daro ururada siyaasadda go'aamadooda iyo platform annaga aan leenahno campaignka ku galayno si ummadda aan ooga gadano, waa in dib loo dhigaa February. Dastuuriyin ma la qaban karo. Gudoomiyaha wuxuu ku dhawaaqay 25-ka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waddanka dhib weyn baa ka jiro. Madaxweynahana aabbahi hooyo we lagu keeno guddoomiye Mungaab, golo wasiiro iyo xildhibaano ilaa iyo maaragtay aqal sare iyo aqal hoose. Soomaaliya waxay u baahan tahay new blood. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad ilaahooda iyo kitaabkooda aakhiradooda uga horumarsan tahay nolosha adduunka oga horumarsan tahay ayay u baahan tahay. Muwaadin, waa aniga oo musharax madaxweyne Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed, guddoomiyaha ururka Dhaqaaqa, former presidential ahaa, horena u ahaa xisbiga Dhaqaaqa u ahaa oo 18-kii register gareeyey. Maanta waxaan idinka codsanayaa inaa codkiina igu taageertaan. Waxaan codsanayaa inaa ummadda Soomaaliyeed u danqataan. Waxaan codsanayaa burburka Madaxweyne Xasan Sheikh oo ummadda u horkacayo inaad si asluubaysan oo uga jawaabtaan, aad maaragtay dhiirigelin nagu siisaan ururadeena siyaasadda ee u taagan, xor ah, xalaal ah. 2000 waqtigii Cabdiqaasim ilaa hadda anagoo dowlad Soomaaliya taageerayna, mar walba waxaa imaanay madaxweyne aanan dhisin maxkamadda dastuuriga aan dhisin. Muxuu dhisi waay? Ileen wax qabanaya kale ma laha. Aniga musharax ahaan platformkayga 2022-da waxaa ku qornaa: kow, maxkamadda dastuuriga inaan dhisayo, golaha adeega garsoorka inaan aan suubinayo. Waa number one ay ii ahayd. Haddana platformkayga asagoo ii yahay ragga lasoo tijaabiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ugu dambeeyo. Fadlan yaan waddankan lagu soo celinin, yaan lagu soo celinin. Waa aragnay, waa tijaabinay, ammaankana siiyaan. Soomaaliya ayadaa tashanayso, danaheeda ayadaa qabsanayso. Muwaadin, waxaan idinkaga tegayaa, fadlan u istaag. Waa halkudhiga ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed: fadlan u istaag danta diinta, dalka iyo dadka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.